Raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Waayo Joog oo toddobaadkiiba aad mar ka daawataan Somali News TV xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijkeenna toddobaadkan waxaa marti inoogu ah Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xildhibaan Dalxa ayaan wax ka weydiin doonaa taariikh nololeedkiisa qaybaheeda kala duwan barnaamijka inta uu socdo. Xildhibaan Dalxa, kusoo dhowow Somali News TV xaruntiisa Muqdisho.
Goobdan waa dhowahay, adiga iyo TV-ga Som News iyo farsamo yaqaanada ama kaamerameenada Cabdifataax iyo Cabdirasaaq, waan idin salaamaya.
Kaaga mahad celinaynaa casuumaadda aad naga aqbashay inaan gurigaada kugu imaano, aan waraysi kula yeelano. Waa kuma Xildhibaan Dalxa? Halkee ayaad ku dhalatay kuna soo barbaartay? Waxbarashadaadii qaybaheedii kala duwanaa halkee ayaad kusoo qaadatay?
Waa mahadsan tahay Goobdoonyare, adiga iyo kamerameenada Som News TV iyo guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Salaanta Islaamka ayaan marka hore idinku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dalxa waa nin muwaatin Soomaaliyeed ah, ku dhashay degmada Wanlaweyn ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, kuna soo barbaaray halkaasi. Waxbarashadeydii dugsiga Qur-aan Kariimka halkaasi ayaan kusoo qaatay. Sidoo kale waxbarashadeydii asaasiga dugsiga hoose dhexe sidoo kale ayaa iyadana isla magaalada Wanlaweyn aan kusoo qaatay, iyadoo markaa wixii ka dambeeyeyna waxbarashadeydii dugsiga sare anoo corresponding school maaragtay ku dhiganayay dugsiga 15 May aan imtixaankii dugsiga sare ku galay. Markii aan halkaa uga sii gudbayna, waxaa nasiib u helay inaan waxbarasho lacag la-aana Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed kuliyadeedii afafka iyadana aan halkaasi 4 sano iyadana aan ku dhammaysto.
Waa tahay, Xildhibaan Dalxa, markii aad jaamacadda kuliyadda luqadaha aad baratay ee ku dhammaatay kadib, halkee aaday?
Kuliyadda luqadaha markii aan ka qalin jebiyey ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, waxaa la ii qaatay ardaydii ee markaa fursadaha marka ay helaan buundooyinka ee lagu qaato barakaalinimada ama assistantnimada in aan ka mid noqday. Dabadeedna iyadoo markii hore laygu meeleeyey wasaaradda warfaafinta oo aan iyada markaa sanad ku dhowaad iyada aan ka shaqaynayay, ayaa wasaaradda waxaan uga soo wareegay Jaamacadda Ummadda oo assistant la ii qaatay. Halkaasna kuliyaddii afafka aan ka baxay ee aan noqday barakaaliye ama assistant professor. Kadibna dadaalkeygii haddana aan kusii darsaday inaan part time kuliyadda saxaafadda aan ka noqdo macallin halkaa. Markaa haddana markaan 2 sano ama 4 sano anoonan dhamaysanin, fursad kale aan helay oo waxbarasho oo takhasus Jaamacadda Ummadda ay ii dirtay, gaar ahaan kuliyaddaydii afafka, ayadoo markaasi dalkaasi Suudaan waxbarashadii master degree oo aan takhasus cilmiga la yidhaahdo linguistic aan ku soo qaatay machadka aqoonta ama diraasaadka sare ee Jaamacadda Carabta ay lahayd, gaar ahaan hay-addeeda Munadama Tarbiya wathaqaafa walculuum oo ALESCO loo yaqaano, iyada ay sameyneysay maalgashiga ama ayada ay ahayd midda iyada markaa gacanta ku haysay maamulkeeda. Halkaasi ayaan 2 sano waxaan kusoo qaatay diploma iyo shahaadada masterka cilmi afeedka ee loo yaqaano linguistics. Markii aan waxbarashadeydii soo dhammaystay.
Dalka ayaan ku soo laabtay, halkaas oo markaa sanadkii 1989-kii aan dib ugu soo laabtay isla jaamacaddii ummadda, gaar ahaan kuliyaddii aan markii hore ee iyada isiisay fursadda ee waxbarasho, kuliyadda saxaafa maaha, kuliyadda luqadaha. Sidaasaan markii haddee aan ku soo laabtay aan ku noqday full lecturer ama macallin buuxa, oo halkaasi aan noqday nin markaa ama ah maaragtay macallin buuxa jaamacadda oo kuliyadda luqadaha wax ka dhiga. Haddana isla sidaas oo kale haddana part time meelo kale oo iyagana machadkii isla Jaamacadda Carabta ay ku lahayd Muqdisho ee sidam ka soo horjeeday, oo machad tacriib alidaari oo isagana loogu magac darayay oo Bariga Africa uu uga furnaa Muqdisho, iyo iyagana maaragtay meelo kale oo iyagana sidaas oo kale waxbarashadu markaasi ay iyadana fursad maaragtay aan u helay inaan wax ka dhigo, sida maaragtay maxaa la dhihi jiray markas thaqaafi institute-kii ay lahaayeen Libiyaanka oo luqadda Carabiga ayaga dhalinyaro Soomaaliya habl iyo wiilal ay wax ku baranayeen. Marka halkaasi ayaa waxbarashadaydii ama takhasus ha noqoto ama tii jaamacadeed ha noqoto ama secondary school ha noqoto ama dugsiga hoose ee dhexe, maraaxilkaas ayaan maaragtay soo maray, anigoo markii markaa qaacdii ay dhacaysay oo aan ahaa markaa professor jaamacadda wax ka dhiga, siiba inta aan kuu soo sheegay, ama kuliyada ha noqdaano ama macaahid ha noqdaano.
Waa tahay, waa mahadsan tahay, Professor Dalxa. Marka laga soo tago macalinimada, ummadda Soomaaliyeed waxay kugu yaqaanaan inaad abwaan tahay iyo fanaanba aad isku darsatay. Arrinta fanka markaan galno, ma adiga maa jeclaysatay inaad fanaan noqoto, mase waa bulshada codsi kaaga yimid ayaad fanaannimada ugu biirtay?
Waxaa hobbigayga uu ahaa fanka iyo isboortiga. Isboortigana ii horreeyey, kubadda cagta ayaan ciyaari jiray oo ilaa iyo waxaan soo gaaray kooxaha waaweyn ee dekadaha ayaan horaantaydii aan u ciyaaray, balse laakiin dhaawac yar waa marka aan qabay oo xagga lowga ah ayaan uga baaqsaday. Ka horna markaan deegaankaygii aan joogayne waxaan ku ciyaari jiray maaragtay garoonkaasi isla kubadda cagta oo nin caan ku ahaa maaragtay ee weliba maaragtay ka ciyaara maaragtay qeybta maaragtay hore ee ataaga, ama aan qaadan jiray nambarka 9aad sida dadka badi ay u yiraahdaan. Sida kale markii marka aan u dhigane dee kooxihii deegaanka keliya ku ciyaari jirnay mooyaane gobollada ayaan tegi jirnay. Mahadi ha ka gaadho waxbarashadaydii raggii igu saaciiday oo aan mar waliba jecelahay inaan caawiyo iyo shaqadaasi anoo aad u da'yar oo 17 jirkaygii ilaa iyo aan jaamacad aan dhammaysto ii suurtageliyey, raggaasoo marna aan ilaaweyn oo aan ka xusayo Ibraahim Sheekh Cali Xaafuun oo Ibraahim Jeebo markaa isaga magaciisa ku naaneysan. Haddana markii dambe isagoo halkaa marka uu joogay waa injineerkii dhisay Baledogle. Markii dambena runtii siyaasadda xataa aan isla soo gaadhnay, Allah u naxariista isagana marxuum Cumar Xaashi Aadan oo isagana runtii gacan weyn ku lahaa waxbarashadaydii iyo shaqada oo asiga xafiis ahaan aan kala shaqaynayay maamulka lacagta. Intaba yacni waxay ii ahaayeen ragga igu dhiirigelinayay kubaddan markaasi aan ciyaarayeyne. Waxaan ii suurtagelisay maaragtay team Balidoogle oo asaga uu aas-aasay engineer Ibrahim Sheekh Cali Xaafuun, oo halkaa dhalinyaradii magaalada isaga uu ka xushay ee ciyaarayay maaragtay kubadda cagta ee magaca Balidooglena ku ciyaarayay annagoo ah ayaa ilaa marka sidii ay igu suurta gashaybo waxay marka fursado badan isiisay inaan gobollada ka soo ciyaaro, xataa inaan Muqdisho aan imaado oo aan degmada Shingaani u ciyaaro, si yaabo fara badan. Marka ayaa adiga laftirkeeda runtii dhinaca sportiga aan ugu lahaa door weyn noloshayda. Ama fanka waad ogtahay, marka ardada ee dugsiyada marka la maaragtay yidhaahdo waxaa jirta xaflado oo la sameeyo oo ardada oo mar allaala marka ee dugsiyada la xirayo oo markaasi lagu soo bandhigo barnaamijyo oo wacyigelin ah, riwaayado intaba. Marka ardadii loo soo xulanayay ayaa waxaa nasiib aan u yeeshay kadib Markii kacaankii markuu dhashay, dadkii dhalinyarada aad markaasi degmada dhaqdhaqaaqeeda iyo firfircoonida xoogaa ka muuqday ayaan ahaa. Sidaasi darteed haddana iskuulkiina sidaas anagoo aan ka mid ahaa isla ardada sidaas oo kale iyagana maaragtay lagu yaqaan dadaalka iyo isdhexgalka maaragtay bulshada, ayaa waxaan kacaankii markuu bilaabay bu isagana in fanka iyo dhiirigelin iyo xaafadaha iyo kulli ayaa waxaan noqonay dhalinyaradii haddana magaalada u soo kacday ee ka bilaabay maaragtay in dhaqdhaqaaqii fanka iyo suugaanta iyo riwaayadaha. Marka nasiib wanaag Balidoogle oo iyada ay ahayd xarun aad u weyn oo ciidamada qalabka sida qaybaheeda kala duwan, hadday yihiin kuwa cirka, hadday yihiin kuwa difaaca cirka, haddii ay yihiin commandoskii, intaba ayagoo ay ku idlaayeen, ayaa xaruntaasi ciidamada waxaa xoog maaragtay ee ugu saameyn yeeshay fanaaniin suugaanyahano oo dadka maanta aan ka soo qaadan karo uu ka mid ahaa Cali Diiri Cali Gaab, oo heesihii baday ee aniga aan maaragtay iyo xarooday ama dadka igu barteen, oo ilaa iyo heesaha hirgalay ee aan kaga soo qayb galo, heesta Shankaroon ay ka mid tahay iyo heese kaloo aad u tiro badan. Balidoogle markaa ee iyada inay markaa saraakiishii ciidamadii ee iyagana sugaanyahanada ahaa iyo riwaayadihii ay samaynayeen iyadana saameyn nagu yeelatay ka deegaan ahaan Wanlaweyn iyo dhallinyaradeenii, habla iyo wiilalbo, halkaasoo barnaamijyo laga bilaabay oo suugaaneed, heesaha hirgalay oo kale oo Cali Diiri Cali Gaab, Allahu naxariiste, oo hadda aada loo yaqaano, ninkii alifay uu ahaa riwaayadii If iyo Aakhiro, heestii Dhigimaayo Tuutaha, heestii Ceelbuur, heese fara badan oo Afrikaa Isbuuro oo Xasan Aadan oo qaada dhammaan maaragtay, iyo heesaha kale ee hadda ee anaga dadka badi ee aan caanka ku ahay ninkii sameeyey isagoo ah oo markii dambena Allah u naxariistay Jabuuti uu ku dhintay, oo isagana markiisii horeba reer Jabuuti uu ahaa. Sidaasi ayaa fankane bilowgiisii iyo dhammaadkiisii. Laakiin markaan jaamacadda aan dhameeyey ee macallin buuxana aan noqday ayaa waxaan ku joojiyey fanka halkaasi, anoo sii waday markii markaa ka dambeeyey waxbarashada keliya. Laakiinse aad baan runtii fanka aan ugu maaragtay dhowaa inaan maaragtay kooxaha waaweyn xataa maaragtay aan Waa Beri iyo aan ku biiro, oo la ii soo jeediyey masraxyo oo waaweyn oo markaa adduunyada hadda marka loo fiiriyo kaydka hadda laga heli karo ee Soomaaliyeed ka sokow, oo riwaayado oo tii Xusni Mubaarak lagu soo dhaweeyey iyadoo Carabi ah, annagoo Riyaad tagnay oo iyadana sidaas oo kale mahrajaano aan uga qayb galnay. Raggaas hadda iyo rag saaxiibo fara badan oo hadda iyaga wixii nool iyo wixii dhintayba oo dhammaan aan ka soo jeednay bahda waxbarashada, oo ama anagoo arday ah aan meeshaa tegaynay. Waxaasoo idil taariikh nololeedkayga ayay soo gelayaan dhinaca fanka markii la yidhaahdo.
Waa tahay. 1991-dii dalkeena burbur ayuu galay. Dadkii dalka oo ka baxay maad ka mid noqotay mase dalka waa sii joogtay?
Wallaahi dalka inaanan meel oogaga bixin. Maalinta ee ay Xamar dayaankeeda uu bilaabanayay madfaca, waxaan imtixaanku qaadayay wasaaradda tacliinta ee hadda meel dhowr tallaabo ii jirta ah. Halkaas ardaydii markaa imtixaan aan ka qaadayay oo u badnaa gabdho Soomaaliyeed ee hadda waxa aan ka xasuusto oo runtii badi Ilaahay maaragtay wax dhintay iyo wax noolba maaragtay meeshay joogaan Allaha maaragtay ku badbaadiya waxaan idhaahdo, iyo wixii dhintay Allah u naxariistaba. Yacni Jirdo Xuseen gabar u dhalay, magaca aabaheed oo hadda Jirdo Xuseen oo dadkii hantida ku lahaa ee muuqday, sida hadda tujaartan ee aan la kala garan karin ee wiilasha yaryar iska haysto malaayiinta ma ahayne, unlay iyo dadka la soo qaato Jirdo Xuseen iyo dad yaroo kooban unbaa Soomaaliya marka la yidhaahdo ganacsatada waaweyn ama dadka maanta la dhihi karo waa dadka ladan oo Ilaahay wax u dhiibay. Laakiin Ilaahay kuma samadiidee, maalintaasi Xamar baan joogay, ardaydeydii qaar baan waddada ee markay xirantay midda Weliyo Cadde xaggeeda aadayso ee Maka Mukarama ayaa taxi ayaan ku qaaday. Waddada ee hadda dekadaha hormarta ayaan xasuustaa inaan Madiino xaggeeda aan ula cararay oo wada jir meeshaasi inay noo ahayd markii madaxtooyada iyo eeriyadeeda iyo halahan ee la yiri USC dii baa soo gashay ah, oo dagaalkii dowladdii iyo jabhadihii markaasi siiba maaragtay USC uu bilowday maaragtay ee rasaastii oo si maaragtay cajiib ah oo Siinay Oo iyada dhinacan suuqa xoolaha iyo dhinaca Balcad iyo xaggooda ayaga ay ka soo galeen dagaalkii uu isqabsaday. Xamar baan joogay ilaa iyo kuwii barakamaleyda ee iskaga hor yimaadeen runtii raggii kale odayaasha ahaa ee Cali Mahdi iyo Caydiid. Xamar markay iyada laba u kala dhigantay, markay Xamar haddee madaafiicdeeda 4 bilood kala joogsiga aanan lahayn intaba, maraan u sii cararo Wanlaweyn oo magaaladii aan markii hore aan ka imid ay ahayd, iyo markii dambe ee barakacii Wanlaweyn ee haddana aan ku soo ururay degmada Afgooye oo degmadaydii hadda deegaan doorashana ii ah, oo meeshii mare ee markii Soomaalida nin walba meesha oo ka yimid ama asal ahaana xataa ay noqotay maaragtay xagga aabba xaggiisa, ma gartay? Anoo runtii hooyadeydana maaragtay Wanlaweyn ka soo jeeday, laakiin aabahayga ee degmada Afgooye xagga ahaa. Xaggii Afgooye aan marka iskugu soo biyo shubanay, iyadoo weli xuduntayda ay ku dugan tahay Wanlaweyn oo qiimaheedii weli iyo guryihii aan ka soo cararnay ee weli sidooda ay yihiin, laakiin aan markii dambe kaliftay inaan ku noolaado wax badan maaragtay Afgooye, siiba deegaanka loo yaqaano Mareerey iyo Zabiid iyo Caanoole iyo dhulkaas oo maanta ilaa iyo Beledweyne Shabeellaha Hoose ka tirsan. Halkaasaan dhul beereed aan horay waalidkayga maaragtay uu ka tabcay aan ka howlgalay. Deegaankan wixii markaasi ka bilaabo ayaan waxaan noqday dadkii ragga dhalinyarada ahaa wixii kale meel kale ka yimid inaan iskaashano oo aan bilowno sidii dadkaasi wax loogu qaban lahaa mashaariic oo markaasi wax badan oo runtii dadka maaragtay meesha joogo ay fiicnaan lahayd in wax laga wareysto. Ileen haddii kale afkayga waxay noqonaysaa inuu isku ammaanayo ya ee aan runtii wax badan aan ka qabtay. Runtii ayadoo ii markhaati kacay beri dhoweyd, nasiib wanaag, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo masaajidka ee Awoowe Dalxa loogu magac daro oo asaga uu yahay ninkii dhisay. Hadiyaduu markaa ee aniga aan guddoonsiinaya uu yiri sawirkeedii ayaan kuusoo bandhigaya dadkaana. Xataa aniga sharafay ii tahay ii haysto inaan qurba joogta ka mid ahaa, laakiin inaan qaran joog ahaa aanan dalka naftarkayga berigii ee xaaladiisii maaragtay ee adkayd raggii qeybka ka qaatay runtiina aan ku ammaanayo, asaga iyo rag kaloo fara badan oo qaar hadda xildhibaano noqday oo Shariif Maxamed Cabdalla oo ka mid ah Hilaal Axmar haystay, runtii Faarax Cabdiqaadir oo asaga maaragtay ee uu ka tirsanaa Muslimi Ifriqiya, Cabdikariin Guuleed oo asagana uu ka tirsanaa Muslimi Ifriqiya. Raggii dhalinyarada ahaa ee markaasi fursad aan u helay u firfircoonaa markii hay'adaha samafalka iyagana ay bilaabeen shaqo inay ka sii wadaan, iyo ma aragtay xataa ardaydaydii nin maaragtay ka tirsanaa kuliyadda saxaafadda Maxamed Saalax iyo oo runtii rag aanan abaalkooda ilaawi karin Xuseen Cali Salaad iyo raggaasoo dhan waxay ahaayeen raggii garab iyo gaashaan ii noqday deegaankii aniga aan joogayne inay wax badan in aan ka qabto ayagana ii fududeeyey, maadaama saaxiibo horay isu yaqiinay oo hay'adihii markaa dalka bilaabay inay dadka gargaaraan ama waxay la qabtaan ama mashaariic maaragtay dadkii lagu badbaadinayo ayagay u fidiyaan, ayaga ay noqdeen dad ka soo muuqanayay mar welibana maaragtay dadkaasi ay yihiin runtii dad aanan xusuustayda ka go'in.
Hadda waxaa tahay mudane ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xildhibaan, goormee ayaad ku soo biirtay saaxadda siyaasadda?
Waa mahadsan tahay. Waad og tahay markii 90-kii wixii ka dambeeyey ee waddanka jabhado iyo maaragtay iyo kacdoonno dhinacyo badan ee taabanayo oo ayaga markaasi dalka dhaqdhaqaaq uu ka bilowday, siyaabo kala duwan ayay jabhadihii u aas-aasmeen. Dariiqa keliya ee nolosha ama qof weliba uu la jaan qaadi karo waktigii markaasi jiray waxay ahayd inuu siyaasadda uunan ka harin, uu qeyb uu ka qaato si berri natiijada waxa waddankan hadda ee burburay dib u dhiskiisii iyo dib oo maaragtay haa maaragtay runtii noolayntiisii yacni adiga qeyb aad maaragtay aad ugu yeelato. Qof welibana haddana waxaa saameyn ku lahayd yacni matalaadda deegaan ama dadka mujtamaca. Marka mar haddii sheekadii ay ku bilaabataybo, qof weliba meesha adiga aad tagtay ka soo muuqo ya ka soo bilow. Marka niman dhalinyaro ah oo bilaabay iyo rag odayaal siyaasiyiin ahaa oo dhaqdhaqaaqa markaa iyagana inay urur sameeyaan oo urur nabadeed, laakiin xuquuqda dadka iyo deegaamada ee ay ka soo wada jeedaan, siiba dadka ee maanta Soomaaliyeed ee dhinaca maaragtay dhulbeereedka iyo iyaga ee badi wax badan tirsanayay oo cadaalad daradii ee dadkii ku habsatay ahaa tan iyo lixdameeyadii iyo wixii, maadaama waddanka dhanba eedda socotay ay ahayd cadaalad darro Ayaa nin walba uu rabaa inuu sababta uu u dagaalamay ama uu dhibka iyo rafaadka ee dhacaya isaga gundhig uu u yahay sidii cadaalad daradaasi looga bixi lahaa, ayaa annagana cadaalad daradaasi dadkii ama ha qori ha maaragtay sidii looga bixi lahaa ha isticmaalaano ama caqli ha la isticmaalo ama qalin ha la isticmaalo, ayaan dhinaceena aan ka raacnay. Marka urur siyaasadeed oo Sama la yidhaahdo ayaan aas-aasnay. Ururkaasaa marka guddigiisii fulintan ka tirsanaa, nin Arbow la yidhaahda ayaa guddoomiye nooga noqday oo hadda geeriyooday, Allahu naxariisto. Rag fara badan oo markaas bulshadu ay yaqaaneen oo hadda geeriyooday oo Mawlid Macaani uu ka tirsanaa, raggii qaraxii Shaamo ku dhintay Saleymaan Colaad oo kale ka tirsanaa, nin kale oo Cali Jidow iyo rag oo la yaqiinay oo rag fara badan oo dib u heshiisiinadii aan bilownay inaan kala qeyb qaadano. Nin oday sidoo kale oo isagana xildhibaan noqday, Xaaji Aadan la dhihi jiray, oo intooda qaarkooda maaragtay ay ka mid noqdeen bilowgii dowladihii Imbagati iyo qaar maaragtay Jabuuti iyo lasoo bilaabay. Laakiin bilowgii ugu horeysaba shir dib u heshiisiin laiskugu yeero Addis Ababa ay ahayd 92-dii, waan ka qayb galay. Kii 93-dii isla Addis Ababa lagu qabtay ee Butros Ghali uu yimid waan ka qayb galay. Sidaasay waxay ku bilaabatay in dhaqdhaqaaqyadii siyaasadeed iyo shirarkii dib u heshiisiinadii nin ka dhex muuqda laba daraadle midkii Imbagati oo isaga ahaa markii laysku soo afgaran waayey shirarkii kale ee hore oo kii Jabuuti socon waayey oo mudane Cali Mahdi looga soo dhigay madaxweyne ee qaraxii ka dhacay dagaalka ka bilowdayba tii Xamar maaragtay ay la burburtay xooggeeda 4-tii bilood sababtay iyo khadkii cagaarna ay ahayd isku dhacii madaxweyne Cali Mahdi iyo isagana Jenaraal Caydiid. Markii wixii ka dambeeyay haddana dhaqdhaqaaqyadii kale ee siyaasadeed ee xataa lagu kala qaybsamay USCD iyo USC SSA, USC SNA iyo isbahaysi ay soo baxeen, haddana isbahaysadii aan dhinac ka galnay. Raggii kale xataa saaxiibadeeni ah annagana sidii ay u kala jabeen ururadii kale ayaa loo kala jabay. Rag maaragtay waxay noqdeen USC SSA, ragna waxay noqdeen USC SNA. Annaga qaybtii ee maadaama SNA iyada ay xukumaysay gobolada koonfur xooggeeda laga bilaabo koonfur Muqdisho ilaa iyo Kisimaayo, maadaama annaga reer Shabeellaha Hoose aan nahay, annagana qaaraanka waxaan ku darsanay maaragtay SNA. Sidiibaa maaragtay siyaasadii ee iyadana ay soo karsamaysay aan ugu dhex jirnay ilaa markii dambe ay Imbagathi dig soo tiraado, mar Qaahiro la tago iyo mar Jabuuti la tago iyo mar Nairobi la tagabo. Tii Imbagathi ayaa 2 sano iyo bar ayadoo la fadhiyey ayaa waxaa ii suurta gashay baarlamaankii laysku raacsan yahay ee adduunkan ee ictiraafo iyo dowlad kumeel gaara ah oo markaasi federaal ah inaan xubin aan ka noqdo oo aan matalaadeedii maaragtay aniga dadkii aan matalayay ay ku yeeshaan. Halkaasina fursaddii iigu horreysay ee dadka Soomaaliyeed ee aan meel kastoo ay joogaan oga mahad celinayo, anoonan shilin iga bixin, anigoo aanan cidna ma aragtay ee siyaabo kale ee aniga la igu sii maaragtay riixin, waxay ii garteen inaan noqdo guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee baarlamaanka Soomaaliyeed oo cod aqlabiyad oo si cajiib ah oo rag aada magac u lahaa. Runtii raggii ila tartamay, Allahu naxariisto, oo Qamar gabadheeni dhiman jirtay, Allahu naxariisto, wasiiradda caafimaadka Shaamo ku dhimatay oo ila tartantay, iyadoo kale aan wada tartamnay Mukhtaar, nin guddoomiye ku-xigeen ka noqday oo isagana maaragtay dowladdii mudane Cabdiqaasim Salaad, Allahu naxari, isaga waa joogaaye, raggii ka dhintay ee Cali Khaliif Galayr iyo ragga isagana uu la socday. Ilaahay kuma same diidee. Marka qofkii aan isku soo harnay Jenaraal Gani buu ahaa, Allah u naxariisto, oo isaga aan markaasi cod aqlabiyad leh aan oga guulaystay. 6 sana iyo bar baan guddoomiye ku-xigeen koowaad aan ahaa baarlamaankana. Hadda wixii aan ka soo qabtay wax la sheegi kara ma aha oo ziyaadada runtii hadday doonto faam ha ii noqoto ninkii xiriirada caalamiga ee baarlamaanka Soomaaliyeed ee maanta hadduuba ku jiro ama xubin aan ka nahay baarlamaanka Carabta oo aan wax ka asaasay, baarlamaanka Africa, African Union oo maaragtay oo BAB la yidhaahdo, baarlamaanka IGAD, Interparliamentary Union, baarlamaanada adduunka oo maaragtay Caribbeanka oo aan sidaasoo kale iyadana ee aan oga qayb galnay intaba shirar oo ii suurto gelisay xaqiiqatan iyo xiriirkii caalamiga baarlamaanka oo dhan aan soo dhisay, ururadii baarlamaanka tababarayay oo AWEBA iyo NDI iyo Maxwell Plan iyo ninkii heshiisyadaasi asagana la sameeyey aniga aan ahaa, anoo guddoomiye ku-xigeen koowaad baarlamaan aan ahay. Xiriiradan xoogooda jasiiradda Bali oo Indonesia ku taala, hadda jannata dunya ayay u yaqaanaan dadka qaarkood, oo jasiirad aada u qurux badan.
Oo 4000 oo baarlamaanada adduunka wada matalaya oo shanta qaaradood aan ka maqneen ayuu ahaa. Halkaasi meesha ay iigu suurta gashay inaan dhammaan xiriiradaasi oo baarlamaanada inaan xubin ka noqon loo aqoonsado. Middaa Caribbeankana iyadana aniga iyo Ilaahay ha u naxariistay Shariif Saalax nin la dhihi jiray iyo Allah u naxariistay iyo Qamar iyo Waayeel xildhibaan la dhihi jiray ayaan waxaan ku tagnay iyadana Vienna, Austria, oo iyagana markaasi iyadana ay lahayd qiimeynteeda. Marka xiriiradaydii iyo ururo kale oo caalami oo aan xataa xubin ka noqday ayaa jiray, oo UPF, ururka ee nabadeynta u taagan caalamka. Shahaadada waxaa laysiiyey Ambassador of Peace inaan ahay, maaragtay, danjiro nabadeed. Magaalada Seoul la yidhahdo ee Korea, Koreada maaragtay Koonfureed ayaan maaragtay ayaa iyadana aan tegay, maaragtay North Korea aan yidhaahdo ee waqooyi. Sidaasaa iyagana meelo kale ee iyagana ama urur oo xaruntiisu ay tahay maaragtay inta badanba ay ku shiraan Bruxelles oo Belgium, oo Crans Montana Forum la yidhahdo ayaan xubin ka noqday. Marka adiga waxyaabo fara badan ilaa markii dambena ururka weynaha Jaamacadda Carabta baarlamaankaasi aas-aaskiisii aan dalkaygii aan u matalo, anigoo kale iyo xubno kale iyagana markaas afar aan ku nahay, ilaa yoomana haadana aan ku matalo anoo ka tirsan guddiga arrimaha dibadda iyo maaragtay siyaasadda iyo amniga Jaamacadda Carabta, baarlamaanka Soomaaliyeedna guddiyadiisa arrimaha dibadda wax badan asigana aan guddoomiye ku-xigeen ka soo ahaa. Haddana runtii guddiga gaadiidka ama badaha iyo duulista hawada iyo energyga iyo howlaha guud ee la isku yirahdo kaabayaasha dhaqaalaha isagana aan xubin ka ahay.
Inta aad siyaasadda ku jirtay, ma jiraan saaxiibo aad ku baratay iyo saaxiibo aad ku kala tagteen aad isku weysay?
Waa mahadsan tahay. Khasab siyaasad iyadu saaxiibkeeda waa ninkii markaasi isku dan iyo isku aragti iyo isku mabda aad tihiin. Dad badanoo saaxiibtinimada ee caadiga ahayd ee markii hore ee aan isku ixtiraami jirnay saaxiibtinimada caadiga ah, laakiin markii kala aragti aan noqonay, kala fikrada aan noqonay, nin walba aragtidiisa iyo fikirkiisa iyo mabda'iisa uu ku dagaalamayey. Yacni waa wax waxay ahayd wax nolosha caadiga ah ee siyaasadda intaan ku jirnay ee ay soo maraysay. Qof baa waxaa laga yaabaa saacadaha ee adinka ee igu adag tahay ee shalay idinkoo isla jiray inaad ku kala tagtaan, mid kale oo aadan shaqa isku lahayn markii hore inaa isu timaadaan. Dhaqanka siyaasadda lagu yaqaano waaye. Laakiin siyaasaddu wax allaale waxay ku fiican tahay marka qofka siyaasiga siyaasiga kale uu aqoonsan yahay, sidii laba tiimo kubad intay wada ciyaarto, qolada kale markii qolada kale ka badiso inta gacanta la isgeli la yiraahdo waa inuu gameka dambe. Laakiin markay colaad lugaha la gasho oo siyaabo kala duwan oo dhibkeedii ee iyada markaasi qof waliba qofka kale cadow toosa uu arko, dibindaabiyo iyo lugooyo iyo aargoosi iyo balaayo ay timaado, waa markay ugu qaab daran tahay.
Tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gebagabeyneynaa barnaamijkeenii Waayo Joog oo toddobaadkiiba aad mar ka daawataan Somali News TV xaruntiisa magaalada Muqdisho.